Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiiya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Istuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu warku idinkaga imaanayaa. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si carale uga hadlay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasi oo ahaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax nidaam dowladeed ah. Madaxweynaha Uganda oo ay dalkiisa Soomaaliya ka joogaan ciidamada ugu badan kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa sheegay inay jiraan wadamo aysan ka jirin dowlad. Waxa uuna sheegay in wadamadaasi ay ku jirto Soomaaliya, laakiin waxa uu hadalkiisa uga gaabsaday inuu carabaabo wadamada kale ee dunida ah ee dowlad la-aanta, isagoo sheegay inuu ilaalinayo diblomaasiyadda dalalkaasi kala dhexaysa. Qaar ka mid a dadka magaalada Muqdisho ayaa Somali Cable hordhignay aragtida ku aadan in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu sheego in Soomaaliya xilligan dowlad aysan lahayn.
Kolley madaxweynaha dalka Uganda Museveni hadalka ka soo yeedhay maaha xataa hadal guddoomiye degmo amba tuulaba. Kolley wuxuu u dhaqmayay sidii wuxuushnimada iyo anshaxa ka baxsan dowladnimada iyo cilaaqaadka dowladnimo. Waxaan odhan karaa maaha qof xataa lagu aamini karo, iska dhaaf hir tuule in lagu aaminaa ayaa qalada. Kolley waxay la tahay hadal ka soo yeedhay inaanu ahayn normal ma malayn karaa maskaxdiisu, waayo malaha wuxuu u malaynayaa dowladnimada 40 sano iyo 30 sannadood oo kursi lagu fadhiyo waddankiisa dadkiisa fuqara ah oo dad silicsan oo rafaadsan ah, markaasuu ku leeyahay dowladda Soomaaliya maamul iyo waxba kama jiraan. Marka kolley anigu aad baan uga xumahay.
Dowladda Soomaaliya maxaa kaga gudboon inay
Dowladda Soomaaliya kolley cilaaqaad way la leedahay oo ciidankeedii dowladda Uganda baa halkan jooga, waana kuwa ugu fulaysan. Maanta hadday argagixisadu hal yaroo gantaal kusoo dhufato amba hoobiyo kusoo rido, waxay ku jawaabaan 500 oo gantaal oo shacabkay baabiyaanba. Annaga ciidanka Uganda iyo kuwa dhammaan AMISOM waxa meesha joogaba waxaa nooga qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka geesisan ciidamadeeda qaranka, Alfa Guru ahaadaan amba unkada ahaadaan.
Maxaa kaga gudboon dowladda Soomaaliya inay
Dowladda Soomaaliya kuwan iyo kuwa lamid ah iyo dowladaha lamidkaaba inay cilaaqaadkaan u jirno, waayo maanta onkadka iyo maxay ahaydeen guuxa ka socda mandaqada geeska Afrika wax kale maaha, waxa weeyaan waa bilowgii iyo hirdankii qarannimada Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya. 2027ka insha Allah intayna gaadha waxaad arki doontaa tanoo halkan la isugu iman doono haddii Allah wadaliidmo.
Innaga ayaa ishoos dhignay dowlado aad inooga liita ilaa iyo haddan, iyagoo xataa dowladoo nidaamkooda shaqaynayo way naga liitaan. Uganda ka mid ah waxa ilmahooda maanta lagu koriyo magaca Soomaaliyeed joogitaan halkana oo wax ay qabanayaan oo tangible ama la taaban karo saa u weyna aanu jirin, adeer Uganda ka jirta. Marka inuu saa u hadlo waa waxaynu inagu dhexdeenna isyeellay. Mar alle iyo marka la yidhaahdo cunaqabatayn hubka ah laga qaado dalkaas, tusaale ahaanba Uganda waa dalka koowaad ee aad u shukaaminaysa ama ugu loobigaraynaysa waxay afka qalaad ku yidhaahdaan dalalka United Nationka oo dhiibaysa warbixinta khaladka ah in dalkani aanu nabad ahayn, in dalkani uu baaba yahay, in dalkani uu mataqaanaa aada u hooseeyo.
Soomaaliya in talis ka jiro waxaa ka markhaati ah, maxay aheeday, Uganda ciidankeeda haddaan dowladnimo jirin yow u imaada. Marka warkaas waa waxaan wax ka jirin. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya Ugandes Uganda iidaa dalabta. Markii ay dalabta inuu yidhaaho macnaha taliskama jiro, wax qalad ahoo dowladda xaggeeda waa. Waxaa la rabaa inay warkaas ka fal celiso oy tiraa haddaan dowlad jirin amaan talis jirin, yaa see adiga lagugu dalbo. Wadamada kale markaad dhehayso diblomaasiyad xaggeedaan uga aamusaya, annaka diblomaasiyad maxaa noo diiday? Warkaas war qalad waaye, wax nin madaxweyne oo ku hadlana maba lahanba. Askariga Soomaaliga $100 la siiyaa, askariga Ugandheeskana 1500 oo qaataa. Marka qaladka yaa inay Soomaaliya dhahaan dowladnimo kama jirto, yaa annakaa is yeelnay. Marka waxaan rabi lahay inay dowladda Soomaaliya ay ka fal celiso hadalkaasoo hadal u dhikama ay tiraah.
Qarax xooggan ayaa goor dhoweed waxa uu ka dhacay agagaarka dhismihii hore ee Shabeelle, meel aan sidaa uga fogeen Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Lama oga qaraxaasi cidda ka dambeysay, balse uuro iyo dhawaq xooggan waxaana goobta laga maqlayay rasaas ciidamada dowladda ay ridayeen. Gaadiidka gurmadka ayaa bilaabay in ay daadgurayaan dhaawacyada iyo weliba dadka waxyeeladu qaraxa ay ka soo gaartay. Wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan hadba qaraxaasi iyo wararkiisa waxaa ku soo kordho. Qaar ka mid ah maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee xabsiga iyo sida iminka ay u nool yihiin. Maxaabiistan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay nolosha ay ku nool yihiin iyo weliba sida loogu adeego, inkastoo ay tirsanayaan qaarkood sidii markii hore cadaaladda loo marsiiyey, balse waxay ka warbixiyeen hadda sida xabsiga dhexe ay ugu nool yihiin iyo qaabka ciidamada asluubtu ay ula dhaqmaan.
Nolosha xabsiga haddii aan ka hadlo, waxaa waaye cadaalad darro. Cadaalad horta waa ciidda hoosteeda, biniaadankana waa qaldami karaa. Annaga cadaalad darro way iska jirtaa maxkamadda iyo garsoorka, laakiin xabsiga iyo noloshiisa 100% waa ku faraxsannahay. Annaga hadda xabsiga iyo asluubta nama haysato, nin walba dembiyaa lagu keenay meeshaan. Nolosha aa ku joogno meeshaan 90% waa, 10-ka kale waa xornimo la'aan. Haddii caafimaad la dhaho, haddii jiif la dhaho, haddii nolol maalmeed la dhaho, waxaa waaye waa ku faraxsannahay. Dembiga aan soo galnana haddaana gelinbo, Ilaahay ayaa naga cafi karo oo subxaana wa tacaala.
Gudaha galaa 12 kaloo laga furaa, waa soo baxaa, wax iga maqan ma leh. Laakiin maxbuus waa taqaanaa xaaladiisa, waa fahmi kartiin. Xorriyada iga maqan, laakiin xorriyadda dhib male, xorriyadda insha Allahu taala Ilahay ka suga xorriyadda hadduu Ilaah yidhaah.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in gogol wada hadal uu qaban doono madaxda ugu sarreysa dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada si loo heshiiyo islamarkaana la isku cafiyo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in dalka Soomaaliya u baahan yahay in la iscafiyo oo la wada shaqeeyo, sidaa daraaddeedna uu qaban doono shir ay isugu yimaadaan dhammaanba dhinacyada Soomaalida.
Runtii arrintaas waxay horseeday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo jeediyo in shir la isugu yimaado bartamaha bisha saddexaad, uuna ka codsaday dowladda Puntland in ay gogoshaas martigeliso. Anagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland, waxaan aqbalay inaan gogol nabadeed oo loogu gogol xaarayo in Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda looga shaqeeyo lagu qabto magaalada Garoowe. Waxaana ku faraxsannahay inay Puntland sidii horeba u ahayd inay ka shaqayso midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in kaalintaas si firfircoon ay u qaadato. Waxaanan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay dowladda Puntland u furan tahay, ka shaqaynayso midnimadooda iyo horumarkooda, diyaar u tahay in wax kasta oo madmadoowa oo soo kala dhexgala ay kaalin muhiima ka qaadato. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay wadajir ka ilaaliso, midnimada ka shaqayso, dowladnimada ka shaqayso, horey loo wada socdo, wixii khilaafaad ee shakhsi ah ee u dhexeeya meesha laga saaro cid walbo ay tahay, ummaddana ay ka wada shaqayso nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee nabadiidka ahna loo ciribtiri lahaa, dowladnimada Soomaaliyeedna sharciga iyo kala dambeynta loo ilaalin lahaa, horumarka iyo sidii dadka loogu adeegi lahaa looga wada shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto kulamadii halkaa ka soo baxay inay ahaayeen kulamo dhiiri gelinaya shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, shacabka reer Puntlandna sharaf iyo karaamo u soo hoynaya, tusinayana inay diyaar u yihiin inay walaalahooda Soomaaliyeed ay la qaybsadaan wax walba. Maxaa yeelay inta meel ka mid ah Soomaaliya ay dhibaato dareemayso, dhibaatadaas waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed wada haysato. Waxaan rajaynaynaa beejkaas inuu beej cusub fur noqdo.
Guud ahaana inta ayaan ku gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka.